بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 115aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 14aad ee Suuratulmaa-ida. Aayadii hore soo socday waxa Ilaahay uu ka soo digay oo uu reebay in weli laga dhigto gaalada qeyb ka mid ah oo ah Yahuudda iyo Nasaarada. Sababta Ilaahay u reebana wuu soo sheegay, natiijada ka imaanaysana wuu soo sheegay. Halkan marka waxaa Ilaahay ka hadlahayaa gaaladii oo dhan si guud in weli laga yeesho reebitaan la reebayo Yuhuuddii, Nasaaradii iyo keyrkoodba. Sababtana marka Ilaahay wuu sheegayaa. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aladiina kuwii ittakhaduu ka dhigteen diinakum, adinka diinkiina, huzu-an wax lagu jeejeesa ka dhigteen, walaciban cayaarna ka dhigteen, oo min aladiina kuwiina ah kuwaasu uutuu la siiyeen alkitaaba la siiyey, min qablikum adinka hortiin la siiyey kitaabka, walkufaari iyo gaaladii ah kuwaas mushrikiintii ah, awliyaaa ha ka dhiganina kuwa isjeceshihiin ood isgarab taagtaan ha ka dhiganina. Kuwii diinkiina cayaarna ka dhiganaya ku jeejeesaya oo ah labada qolo, kuwii kitaabka la siiyey iyo mushrikiintii kale, kuwaas awliyaa ha ka dhiganina. Laa tattakhiduudaas mafcuulkeedii laba, kuwa aad isgarab istaagtaan aadna isjeceshihiin ha ka samaysanin. Ciddaa markay isku fiicantay inaad ka haajirtid waa wax culus, aad bay nafta ugu adagta. Markaasuu Ilaahay waaniyo wuxuu yidhi: wattaqu llaaha, Ilaahay iska ilaaliya ciqaabkiisa, oo waxaad ka tagtaan kuwaas inaad weli ka dhigataan. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa iimaan leh haddaad tihiin oo iimaanka ka run sheegahaya, Ilaahay ka cabsadoo inaad asaga ciqaabka uu ka imaan ka ratibahayo weli ka dhigashadiisa, weli ka dhigashadooda aada iska ilaalisaan baa inii muhiimsan. Saa darteed uga taga. Waxaa marka Ilaahay yidhi qoladaasu weli ha ka dhiganina. Sababta maxay tahay? Ayagaaba diinkiini cayaar iyo jeejees bay ka dhiganayaan. Diinkii marka waa qaybo badan yahay. Halkaana Ilaahay marka wuxuu ka sheegay qayb ka mid ah baa laga miisaaliyay jeejeeskoodi, qaybtaasoo ah meesha ugu halisan oo diinka ugu muhiimsan oo salaada ah. Tii bay ku jeejeesayaan buu Ilaahay yidhi. Wa idaa markiina kuwii idaa markii naadaytum aad dadka ugu yeertaan ila salaati, salaada haddaad dadka ugu yeertaan oo aadaantaan, ittakhaduu ka dhiganayaan haa salaadii huzu-an wax lagu jeejeeso, walaciban iyo cayaar iyo wax lagu cayaaray ka dhiganayaan. Salaadii ugu muhiimsanayd bay ku jeejeesayaan oo aadba aragteen, oo markii muslimiintu la aadaano oo salaada loo kaco bay waxay dhihi jireen baa la yidhi Yuhuuddu qaamuu laa qaamuu, waa istaageen imad Allah ma istaagooyinkii, wasallow laa sallow, ma tukadaan imad Alle salaadii bay galeen.
Markaasayna ku qosli jireen calaa dariiqi listihzaa, siiba markii muslimiintu sujuuddo bay ku qosli jireen. Daalika buu yidhi marka Ilaahay kaasu inay itikhaadkaas ay ka dhigtaan diinkiinii jeejees, siiba salaadii inay jeejees ka dhigtaan, biannahum ayagu qowmun rag inay yihiin sababteeda buu ku yimid, qoomkaasoo laa yacqiluuna aan waxba fahmaynin, caqligoodaysa isticmaalaynin. Ee hadday caqligooda isticmaalayaan waxay ogaan lahaayeen tacdiimka Ilaahay la weyneeyaa inay wax ugu khayr badan tahay, salaaduna tacdiimka Ilaahay la weyneeyo meesha ugu saraysa inay ka joogto, saasay ogaan lahaayeen. Halkan marka meel qur-aanka lagu sheegay aadaan horna waa anagii suuradda bilowgeeda ugu soo marnay oo qur-aanka lagu sheegay halkaana ka jira aadaan caam ah, aadaan jumcada ku khaasa waa lagu sheegay suuratuljumuca. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuun. Halkan markuu Ilaahay soo sheegay in aan kuwaa weli laga yeelan maadaama ay diinka iyagiiba cayaar ka dhiganayaan, diinkii qaysay cayaarta uga dhiganahayeenna qeyb ka mida naloo sharxay, baa wuxuu Ilaahay leeyahay bal su-aal weydiiya, waxa ay diinka jeejees uga dhiganayaan oo cillada ay ku arkeen bal weydiiya. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaa tidhaahdaa Nebi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, hal tanqimuuna miyaad dhibsanaysaan, minaa annaga xaggayaga miyaad ka dhibsanaysaan, ilaa an aamanaa inaan billaahi Ilaahay rumaynay maahane, wamaa shaygiina aan rumaynay maahane unsila ilaynaa xaggayga loo soo dejiyey, wamaa kiina aan rumaynay maahane unsila lasoo dejiyey min qablu hor loo soo dejiyey, wa anna akharakum iyo adinka intiina badanu faasiquuna inaad faasiqiin tihiin oo daacadii ka baxo amarkii Ilaahay diiday, intaas waxaan ahayn miyaad nagu dhibsanaysaan? Qofka waxaa la dhahaa markii aad garan weyda qaabdarradiisa ood la doodaysid, waxyaabaha la isticmaalo waxaa ka mid ah bal waxa aan biyo ii sheeg, waxaan kaa bi'iyey oo inaan asxaan kuu samaynahaye maahane, adiguna intaas aad khayr darro iigu amaalgudaysa maahane, bal waxa kaloon kuu dhibo sheeg. Taas wax dhibaal yacni ma taha. Macnihii wuxuu soo baxayaa asxaan laysu sameeyaa hadduu wax dhibaal noqon lahaa baan wax kuu dhibay, ixsaan laysu sameeyaa ma wax dhibaal noqon karaa? Maya, waxba kuma dhibin buu soo baxaya. Laakiin adiga waxaa tahay dadka asxaanku uga daro, buu hadalka macnihii soo baxaya. Aayadda siyaaqaasaa Ilaahay ku keenay. Waxaa ku tidhaahdaan buu yidhi, annagu waxaan inii dhibnay hal shay ah ka jira hadday wax dhibaal tahay, oo ah inaan iimaan leenahay, kitaabihiina loo soo dejiye rumaynay, wixii ka horreeyana aan rumaynay, adinkuna inaad faasiqiin tihiin, intaasaan waxaan dhibnay laga arkaa. Inaad adinku faasiqiin tihiinna naguma dhibsan kadhaan, saa annagu waxaan dhibnay maaha, waa wax adinku samayseen. Inaan kitaabihii rumaynana naguma dhibsan kadhaan, saa waxunba maahan oo laysku dhibsaday, ceeb kalena lama arko. Wa anna akharakum adinka intiina badanu faasiquuna kuwa faasiqiina inaad tihiin maahane, wax kale oo nagu dhibsanaysaan ma jiraan, oon iskhilaafsannaho sidiinoo kale aan noqon weynay. Hadalka u socda saas markii la yidhi baa waxay yidhaahdeen asbaabihii yimid aayaddii sida hore isugu xireen, laakiin asbaabaha waxaa ka mid ahaa baa la yidhi nebiga suuban bay weydiiyeen oo yidhaahdeen ambiyada aad rumaysan tahay noo sheeg. Markaasuu Ilaahay iyo ambiyadiisa nebigu sheegay, markaasuu Nebi Ciise ku yimid, haddaa Ciiseba rumaysan tahay diinkiina diin ka shar badanba ma garanayna yidhaah. Markaasuu Ilaahay yidhi bal ku dhahoo waxa laysku dhibsada ma taha nebi in la rumeeyo. Marka Ilaahay qul waxaa ku tidhaahdaa bi hal unabi'ukum maynii warramaa oo maynii sheegaa bisharin mid shar badan min daalika kaas ka shar badan aad dhibsanaysaan, dadkaas aad dhibsanaysaan wax ka shar badan maynii sheegaa, masuubatan xagga ciqaabka iyo abaalmarintana uga shar badan, cinda Allahi Ilaahay agtiisana ku shar badan. Man huwa man waa cid weeyaan lacanahu llaahu Ilaahay uu lacnaday, naxariistiisa ka fogey, Waqadiba Ilaahay calayhi korkiisa uu cadhoodo inuu ka aarsado Ilaahay go'aamiyey. Wajacala Ilaahay uu yeelay minhum ayaga qeyb ka mida alqiradata daanyeera iyo walkhanaasiira doofaara uu ka yeelay, oo wacabada caabuday addaaquuta shaydaankii kibirka badnaa caabuday. Ciddaas weeye cidda ka shar badan Ilaahay agtiisa, ciqaabka la ciqaabayana uga shar badan dadkan aa sharta ku sheegaysaan, kuwaasaa ka shar badan. Kuwa marka la leeyahay way ka shar badan yihiin waa muuminiintii. Muuminiintuna sharba ma leh ee adinku saad aaminsantihiin shar bay leeyihiin soo miina dhihin, adinkaa ka shar badan markaas iyo ciqaabka uga daran. Ulaa'ika buu yidhi Ilaahay kuwaa waxaa lagu soo sifeeyey baa sharun shar badan makaanan xagga makaanka iyo meesha ay joogaan bay u shar badan yihiin, oo jahanama ilaa gelayaan makaankooda marka shar badan. Wa adallu kuwa dhumitaan badanna weeyaan oo ka bayrid badan can sawaa'i sabiili dariiqa midkiisii dhexexda ahaayoo toosnaana way aad bay uga dhunsan yihiin. Ee kuwaanaad u haysataan inay dhunsan yihiin adinku maya. Waidaa jaa-uukum, halkan marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa qoladii ahlu kitaabka kufrigooda caddaysanaysay, doodoodii markuu Ilaahay soo afjaray buu kuwa munaafiqiin ahoo nebiga suuban u muujinahayeen inay rumeeyeen aana rumeyn baa Ilaahay ugu warramaya oo ahlu kitaabkii ka mid ah, khaasatan yahuudi. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa jaa-uukum, markay inii yimaadaan munaafiqiintii yahuudu, qaaluu waxay dhahahayaan aamanaa bay leeyihiin, waan rumaynoo iimaan baan leenaha. Walxaal bayna saas leeyihiin qad dakhaluu ay soo galeen oo inii yimaadeen bilkufri gaalnimo xaal ay ku sugan yihiin bayna inii yimaadeen. Walxaal bayna saas leeyihiin hum ayagu qad kharajuu ayna baxeen markay inka tegayeen bihi kufriga xaalay ku sugan yihiin ay baxeen. Markay inii yimaadeen gaalnimadoodii bay ku jireen, markay inka tageenna wixii ay arkeen iyo mucjizaadkaagii iyo dalaa-ishaadii wax ay ka bedeleen lama arkay, gaalnimadoodii bay ku tageen buu Ilahay leeyahay. Wallaahu aclamu, haddana Ilaahay baaba ku ogaal badan bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna inay qarinayaan. Markay kula joogaanna waxa ay maamulitaan wadeen iyo dhagar iyo meel ay kaa xeeleeyaanna Ilaahay baa og, kaa ogaal badan. Marna marka muuminiin maaha. Wataraa buu yidhi Ilaahay, waxaad arkaysaa kasiiran kuwa badan baad arkaysaa, kuwaasoo minhum ayaga yuhuuddaa ka mid ah, yusaaricuuna xaalay degdegayaan fil ismi dembiga ay ku dhex degdegayaan, si degdeg ah bay u dhexgelayaan. Waalcudwaani xadgudubka dadka lagu xadgudbay ku degdegayaan. Wa aklihim cunitaankoodana way ku degdegayaan assuxta xaaraanta iyo ama assuxuta xaaraanta ay cunayaan. Cudwaanka dadka la dulmiyo iyo in xoolo booliya laga qaato oo kaarta looga qaato ismigii bay ka mid yihiin labaduba. Waxaa gooni loogu sheegay inay ismiga kuwa ugu daran markay yihiin baa gooni loogu sheegay, sida xaafiduu cala salawaati wa salaati lwustaa oo kale. Labiisa walle waxaa xun buu Ilaahay yidhi maa shay baa xun kaanuu ay yihiin yacmaluuna inay samaynayaan, camalkoodaana waa mid xun buu Ilaahay yidhi. Lowlaa yanhaahum, markuu Ilaahay ayaga uu ceebeeyey dulmigay ku jireen ku ceebeeyey, keligood ma ceebayn, waxaa Ilaahay ceebeeyey ciddii dulmiga arkaysoon ka qaban oo wadaadadoodii ahayd. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lowlaa yanhaahum, oo maxay uga reebi waayeen alrabbaaniyuuna kuwii rabbigood loo nisbeeyey oo culummadii ahaa oo zuhaadda ahaa, wal axbaaru iyo wadaadadii kaleeto fuqahada ahaayeen, maxay uga reebi waayeen can qowlihim, kuwaan dhihitaankoodii maxay uga reebi waayeen al isma dembiga ay ku qowlayeen. Wa aklihim cunitaankoodana maxay uga reebi waayeen kuwaanu assuxuta xaaraanta ay cunayeen. Labiisa maa waleeshay baa Ilaahay xun buu yidhi kaanuu ay ahaayeen axbaartaasu yasnacuunahu inay sameeyaan oy la qabsadeen oo ah munkarkaas laga tegahayo reebitaankiisaa mid xun ah. Labadii qoloba marka Ilaahay waa ceebeeyey.
Laakiin waxaa la yidhi wuxuu ceebeynta usii adkeeyey Ilaahay kuwii munkarka reebi waaye. Kuwaana wuxuu yidhi labiisa maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen waa wax xun buu yidhi. Camal baa Ilahay ka cabira wax la sameeyey. Kuwaana wuxuu ka cabina sanco, sancaduna waa wax lala qabsado, waxay kuwaanu samaynayeen baa sii xun buu noqonayaa. Sidaa darteed baa waxaa la yidhi Sayidunaa Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu yidhi haadihi ashaddu aayatin fi lqur'aan, aayaddaanu aayad qur-aanka ku suganta ugu adag weeyaan, yacnii fii xaqi alculamaa, markii culammada loo eego yidhi. Waxaa kaloo Daxaak yidhi baa la yidhi maa fi lqur'aani aayatun akhwafu cindii minha, aayadan uga cabsi badanahay midaan kuma jiro. Ilaa haddaadan munkarka reebin adigii garanahayey waxaad la mid tahay midkii samaynayey, bal waad ka daran tahay baa aayaddii ka muuqatay. Sadaqa allahu alcadiim. Meesha hore marka uu maraya casharku. Haddii waxaa la yidhi Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum yartadid minkum can diinih fasawfa yaati allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa wallaahu waasicun caliim. Haddii waxaa lay diinka aa ka ridowdaan buu Ilaahay yidhi, oo waa tii la yidhi waa wax dhici doono oo qur-aanku kasii warramay. Riddadii qaabkii u dhacdana waa tii lasoo sheegay, waxayna tusinaysaa taariikhdii aan soo marnay iyo Musaylime qisadiisii foosha xumayd, qaabka maaragtay diinka islaamka uu ahaa akhlaaqdiisu iyo qaabka dadka maaragtay raba inay ismuujiyaan ama nebinimaha isku muujiyaan, sheegasho la sheegto ilaa xilliba wixii socdaa la sheegtaa. Nebiga suuban baa joogay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Cid kastoo marka mulki iyo boqortooyo raadinaysa xilligaas shayga suuq lahaayoo ku raadin kara nebinimo unba ahayd inay sheegato. Shayga marka xaqa iyo shayga baatilka waxay ku kala duwan yihiin akhlaaqda bay ku kala duwan yihiin, akhlaaqda bay ku kala socmayeen. Marka foolxumadii uu ninkaas sameynaya waxay muujinaysaa qolada nebinimada xilligaa sheeganaysay akhlaaqiyan siday ahaayeen iyo sida ay wax u kaartaynayeen ama wax u xeeladinhayeen. Kow marka waxaa Ilaahay yidhi, waxaa Ilaahay ku bedelayaa, bedelkiina keenayaa qoladii ridowda qolo. Qoladaasna Ilahay sifaat buu ku sifeeyaa lilix ah. Mid waxa weeye yuxibuhum, Ilaahay baa ayaga jecel, wa yuxibuunahu, ayaguna Ilaahay bay jecel yihiin. Marka hore waxaa Ilaahay hormariyey baa la yidhi maxabada isagu jecel yahay, wuxuuna dabamariyey yuxibuunahu, ayagu jacaylka Ilaahay jeclaanayaan. Sababtu waxay noo muuqanaysaa markii maxabada la fasiro, cid baa Ilaahay jecel yahay maxaa laga wadaa, cid baase Ilaahay jecel maxaa laga wadaa? Ilaahay cid buu jecel yahay macnaheedu waxa weeyaan waa id maxabatuhu tacaalaa lahum cibaaratun can ilhaamihim adaacata, daacada Ilahay inuu ku ilhaamiyo, inuu Ilaahay amarkiisa inay qaataan u diro, iyo wa ithaabatuhu iyaahum calayha, iyo daacadii inuu thawaabka siiyo. Labadaasay u socotaa maxabada Ilahay. Ciddaanu waa cid Ilaahay jecel yahay, shakhsigan ama jamaacadan ama hebelyaalkanu waa daacadii baa Ilaahay waafajiyey, waana ka thawaabinaya Ilaahay, oo islaam iyo khayr baa Ilaahay ugu khatim. Ilaa saasaa thawaabkii ku imaan kara, si kale kuma imaan karo. Kow maxabadooda ayagu jecel yihiinna maxay tahay? Wa maxabatuhum lahu daacatuhum liawaamirihi, waa Ilaahay awaamirtiisa inay qaataan, wa nawaahiihi, waxyaabuhu ka reebana ay ka haraan oo qaataan. Tee marka labadaa horeynaysa, haddii maxabadii lagu fasiray ayaga u idaafaysnayd waa in ay awaamirtiisa qaataan, nawaahidiisana ka haraan. Maxabadii Ilaahayna lagu fasiray oo miraheedii uu noqday inuu daacadii waafajiyo, daacadii waafajinteeda oon imaan miyay adeeci karaan? Waa maya, soo ma ahan. Saasaa marka loo hormariyay. Kow yuxibuhum ay markaa kadib saa rabta uu tafaariic u yeel, mar haddii maxabada Ilahay saa lagu fasiray. Markaasuu sheekh mufasiriinta ka mid wuxuu yidhi, Abi Sacuud waa sheekh xanafiya mufasir weyn ah, ay yuriidu bihim khayray dunya waalaakhira buu la doonaya, wayuxibuunahu yuriiduuna daacatahu wayataxarazuuna can macaasihi, bay iska ilaalin. Sifada kaleeto marka maxay tahay? Adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Mu'miniintana way u jilicsan yihiin, waxay kaloo ku adag yihiin gaalada.
Horta adilatin waa jamcu daliil, waa tii lasoo yiri. Waa u jilicsan yihiin, waa muxaqariin, lagama wado waa dad liita, maya, waa awood leeyihiin. Markeedaad arki lahayd gaalada say ula dhaqmahayaan adeegeeda. Ayana waxaa la hormariyey dulligii muuminiinta loo duleysnaado ilaa ayadaa muhiimsan, ayadaa muhiim ah. Waxaana la dabamariyay adkaankii gaalada lagu adkaado. Inaad gaalada iyo munkarkii ku adkaatid waa marka labaad, laakiin muslimiinta naxariisteeda ka muhiimsan oo ka horeysa. Waxaa kaloo Ilaahay ku sifeeyey yujaahiduuna, waa sifada shanaad ee fii sabiili illaah, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, yacni laa yakhaafuuna cadla caadilin fii nasrihim addiin. Markay diinka u hilinayaan cidna dagaalkeeda ugama baqaan. Wadalika ana almunaafiqiina kaanuu yuraaqibuuna alkufaar, waxay iska ilaalin jireen, dhowri jireen gaalada munaafiqiinta. Wayakhaafuuna lawmahum bay ka baqahayeen. Markaasa aayaddan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey ana man kaana qawiyan fi ddiini, qofkii diinka xoog ku luhu, fa inahu laa yakhaafu fii nasrihi lidiin illaahi biyadihi aw bilisaanihi, gacantiisa ama carabkiisa uu ugu hiiliyo, lawmata laa'imin ugama baqo. Wa hadihi sifatu lmu'miniin almukhlisiina iimaanahum lilah. Waana dadka noocaas ah oo heerkaas jooga. Waxaa marka xaasilkii isugu tegaya inay dadkaas yihiin dad mutasalibiin ahoo diinkooda ku adag, mabda'na diinkaas uu u yahay, awaamirta Ilaahayna qaadanaya. Hadalkan marka waxaan ka rabaa hadal uu yiri Zamakhshari, haddaba maxabadii cid kasta aad sheeganayso, hadalkaasu iyo sheikhan la yirahda Abu Xayaan oo hadalkiisaa soo xigtay baan rabaa hadalkaas intaan kicino inaan meeshii uu laayahay marka aan ka tacqiibino, wixii uu ku roon yahana aan aragno. Zamakhshari baa marka wuxuu yidhi Zamakhshari: wa amaa maa yactaqiduhu, markuu arrintaa ka soo hadlay maxabadu sida ay tahay, wa imtithaalu awaamirihi waijtinaabu manaahiih, Ilaahay muxuu ahaay waa jacaylkiisuna uu yiri, waa tawfiiquhum liliimaani la waafajiyey, wa ithaabatuhu calaa dalika uu thawaabka siiyey, wa calaa saa'iri daacaati, wa tacdiimuhu iyaahum uu weyneeyey, wa hanaa'uhum calayhi uu ammaanay. Maxabada ayagu jecel yihiinna waa daacatuhu waijtinaabu manaahiihi waimtithaalu awaamirihi, waqadama maxabatahu calaa maxabatihim id hiya ashrafu wa asbaq, ayadaa ila horeysa. Wuxuu yidhi: wa amaa maa yactaqiduhu, dadka mutasawifada la yidhaha, yani suufinimo aan rasmi ahayn ah buu marka carabka saara. Waa kii baliiq ahaaye oo aada aftaan u ah, laakiin kala reebay meesha hadalkiisu laayahay, waxbuu isku dhex yaacin, waa arki doonaa. Marka aan xoogaa ka kicino, wuxuu yidhi: amaa maa yactaqiduhu ajhalu nnaas, dadka kuwa ugu jahaysan waxay aaminsan yihiin, wa acdaahum lilcilmi wa ahlihi, cilmiga iyo dadkiisana wax ugu neceb aanba la tusinba, wa amqatuhum lisharci, sharcigana uguba neceb dadka, wa aswaa'uhum dariiqatan, ugu dariiqa xun dariiqadoodu, cinda amhaalihim min asufahaa'i waljahala, kuwa aan ra'yiga badnayn iyo jaahiliinta la midka ah, inkastoo dariiqadoodu cindahum shay-an wax ka tahay buu yidhi. Wahum alfirqatu almuftacilatu almutafacilatu min asuuf, qolada wuxuu yidhi been abuurka samayso oo suufka dharka samaysato oo wamaa yadiinuuna bihi min almaxabati waalcishqi wataqani calaa karaasihim, iyo waxa ay dhaqan ka yeeshaanoo jacayl inay muujiyaan iyo inay kuraastooda ka dulheysaan bay yidhi. Kharabaha Allah, kuraastiiba habaaray oo wafii maraaqisihim, iyo markay raqsiga samaynayaan, cadalaha Allah biabyaati alghazli almaquula, abyaad ay ammaanu ku jidho, markaas ay qaarkood suuxahayaan. Adugu sifooyinkaasoo tilmaama, kuwaas ma ahan buu yidhi kuwa la sheegahayo. Marka waxaa hadalkii la wareegay sheikhan li Abu Xayaan. Abu Xayaanna mar dhax anagii soo marnoon dhiri waa nin shaaficiya, laakiin markii hore daahiriya buu ahaa. Marka xoogaa waa carab kulul yahay oo qofku markuu hadlahayo soo qofba dabeecadiisa ma hadlo. Raggii Ibnu Xazmi iyo kusoo maaragtay tababartay buu ahaayo, un qof kasta xoogaa markii la hadlahayo si daran marka hore carabka loo saara. Ujeedkiisu se un ujeed xun maaha, laakiin wixii un waxaysan aan aragno. Wuxuu yidhi marka: qad caduma amru haaulaai almunfacila cinda alcaama, kuwaas arrintooda caamada agteeda aad buu ugu weyn yahay yidhi. Wa kasura alqowlu fiihim bilxuluuli waalwaxda, anagii kasoo hadalnay xuluulka iyo waxdatulwujuudka iyo say kala yihiin, suufiyada in loo nisbeeyo, suufiyada saxda ahuna beri ka yihiin, anagii Suuratu Nisaa aakhirkeeda kusoo maray. Wa tafsiiri alqur'aani calaa dariiqati alqaraamidati alkufaari albaatiniya, Qaraamidadu waa niman baadiniye la yidhaahdo, qur-aanka waxaa ka muuqda maahan ujeedka laga leeyahay bay ku leeyihiin. Waxaasna waxaa yaqaana qofka mucalimka ah, isagaa markasuu rabo kuugu fasirahaya, waxaan lasoo naqlinahayaa wax jira maahan bay aaminsan yihiin. Waa niman marka iyagu gaalahoo la wada yaqaan. Qaabkoo kale tafsiirka u fasiraan. Tafsiirka markaan bilaabayna waa anagii soo sheegnay inuu yahay tafsiir la yidhaha tafsiir ishaariya inuu jiro. Tafsiirka ishaarigana dad baa noocaan hadda shiikhu u haydaarinaya u haysta. Midkiisa saxdaana saas lagama wado, waa anagii kasoo hadalnay, isagoo Sacadudiin Taftaazani iyo Suyuudi ay kasoo hadlahayaan. Waa wixii marka waxa lagu eedaynaya. Iyo waxaa muxuu ahaayey kaloo ku badan buu yidhi iddicaau acdami alkhawaariq, kawaraamaadka midka ugu weyn in la sheegto, liafsaqi alfusaaq, faasiqiinta ka ugu faasiqsan loo sheegto, la yidhahdo hebel baa ahlu karaama. Wa buqdihim fi lcilmi wa ahlihi, cilmiga iyo dadkiisa ay necab yihiin. Ilaa jamaaco wixii ka mid ahaa muxadisiinta ka mid ahaa waxay u qasdeen buu yidhi inuu shiikh ku dul akhriyo xadiidka oo khaaniqaatihi meelaha yacni mawliciyaalka ku jiraan xadiidkiibu marka warinahaya. Markii xadiidkii meeshii lagu akhriyay baa shiikhii shuyuukhda dhan u madaxdaa meeshiiba isaga baxay. Xadiidkii qiradiisuu gooyey, shiikhii dadka u akrinahayay iyo muxadisiintii intana wuu saaray. Madaaristiina aadu ruuxu ila lmadaarisi shawashtum calayna, tashwiish baad mana geliseen oo awlaaddii iyo wixii baa naga kala jarteen. Qof uma ogola bi min qiraa'ati alqur'aani jahran, qur-aankii in kor loo akriyo, walaa min adarsi lilcilmi uma ogola. Wuxuu yidhi mid baa ayaga ka mid ahaa wuxuu sameeyey bi kursigu fuulay bi. Markaasuu wuxuu yidhi yaa niman qur-aan akrinhaya masaajid jaamica buu intuu hadlo raggiisii la hadlay buu yidhi shawashuu calaynaa, tashwiish bay nagu rideen. Markaasuu horey ka hanqaday isagoo maradiisii juf naafidan sababo marada horgufahay inuu xanaaqay sidii lagu arki jiray. Raggiisii baa markay istaageen ayagu arkaya quraadii bay u kaceen saa lagu diriyey, waa kaa ninkii ka xanaaqay. Fadarabuuhum ashadda darbi bay garaaceen, seeftii baaba loola baxay, asna indhuhu ka daawanahayey kama uu qaban buu yidhi. Kow tilmaamo kaleu kasoo bixiyo, waqad callama asxaabahu kalaaman buu baray buu yidhi, hadal oo iftacaluuhu calaa bacdi saalixiin, dadka saalixiinta qaarkood ay ku sameeyeen, ay leeyihiin hebel baa yani laga soo guurshay, waana been abuur buu isagu leeyihin, waa dad uu arkay wuxuu ka sheekeynaya. Oo xafadahum iyaahum uu xifdisiiyo, yasriduunahu xifdan ka suurati min alqur'aan, sida qur-aanka suuradaha xifdi uu akrinahayaan bialfaadaas. Wahuwa maca dalika saasay tahana laa yucallimuhum faraa'id alwuduu'i, weysada faradyaalkeeda, walaa sunanahuna bari mahayo, fadlan can kayriha, bal wax kaleba iska dhaafo min takaaliifi lislaam. Yaabku waxa weeye buu yidhi ana kulan min haaulaai ru'uus, kuwaa madaxda ah oo qolooyinkaa kala wataa, mid kastaaba yuxdisu kalaaman jadiidan yucallimuhu asxaabah, hadal cusuboo uu asxaabtiisa barayo buu samaynaya, xataa yasiira lahum shicaaran, ilaa hadalkaasu calaamad u noqdo oo wayatruka uu oo qoladii kale uga socnaadaan. Wuxuuna ka tegayaa maa saxa can rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, wuxuu nabiga ka sugnaado min aladciyati alma'huurati alma'muuri biha, ducooyinkii lasoo guuriyo lays amray ah. Hadalkaasuu markaas aduu xoolaha caamadu siday xoolaha ugu wada iyo siday carada xoolihii u helahayaan iyo waxaasu marka ka sheekay. Hadalkan marka hadal cid saas uma dhicin doodaydu maaha, hadda waaba wuxuu arkay waxaa isagoo ka sheekeynaya, laakiin dadka suufiyada ahaa saas wada ah macnihi maaha. Saa daraaddeeda buu shiikhan leeyahay ruuxulmacaaniga leh kan intaanan ka rabayn tafsiirkan ruuxulmacaaniga, shiikhan aluusiga oo tafsiirka ishaarigana aada u sheegay hadalka tacqiibiyey. Hadalkiisa Maqshari wuxuu yidhi wuxuu isku daray bayna alqisi wa samiim, caato iyo hilib caata iyo hilib cayilanba dhexda isu dhigay. Yacni waxaan aan islahayn dadkii yacni sida ma wada ahan in marka la itlaaqo baan marka weeyaan cilladu. Muhiimaddu marka waxa weeyaan dadka ahlullaahiga ah oo dadka tarbiyeeya oo suufiyada rasmiga ah waxay ku qaydan yihiin waa kitaabka iyo sunnada weeyaan. Dariiqadaydu waxay ku dhisan tahay buu Junayd waa kitaabka iyo sunnada, waxaan intaas ahayn oo dadkan soo gala ma jiraan. Dadbana midbana intuu mid ka cilmi badan yahay oo ka aqoon badan yahay baa buu dadka madax ugu noqonhay oo ku irshaadinhayay. Kitaabkii risaalada waa aragteen oo ayaantii la akhrisanahayey siduu muhiim ku ahaayo nimankaa uga sheekeynay marka hore caqaa'idkooda, cilmigooda, markay cilmiga itqaaniyaan sida yeelayaan. Aafadan laakiin la sheegaya waa aafa jidha, dadku inay intay qur-aankii iska daayaan la yidhaahdaan suufiyo lagu sheegayo Qasaa'id boqolaal kunana ay xifdisan yihiin, dusha ka hayaan, maantoo dhan lagu mashquuliyo sidii waxaa loo xifdin lahaa qur-aankiina aan war laga haynin. Adciyadii iyo adkaartii nabiga suuban ka sugnaatay salawaatullaahi wasalaamu calayhi inaan hal mar ah aan laga warhaynin, ama inta mucdamka aan laga warhaynin, mid kaleetana lagu mashquul yahay, taas waa wax jidha. Waxaana la ogaanaya adkaarta nabiga ka sugnaatay. Hadda culummadu qofkii adkaar akhrinaya wuxuu horta akhriya ama waa aayaad ama waa subxaan Allah ama waa Yaasiin ama waa tawxiid. Wax uu qof diin hor Allah keenay maba jiraba, wax uun la akrinaya waa wax wada khayr leh. Laakiin waxaa laga hadlahayaa waxaas khayr kale hala akhriye, adkaartii nabiga ka sugnaataa meelna waa ku sugnaatay, xillina waa ku sugnaatay, cadadna waa ku sugnaatay. Wax ayaga ka muhiimsan ma jiraan. Waxay kala yihiin adkaarta nabiga ka sugnaatay iyo midii kaleeto adigu jeebkaaga isaga duwatay. Waxay kala yihiin, tanaa jeebkaaga isaga dubatay waa tajribo, waxaa dhici kardha in adiga Ilaahay kugu liibaano. Ajar ka hadli mayno, ajar in la qorhayo warkeed ma leh, saa wixii waaba tawxiid eh. Laakiin qaab baa u samaysay, waxaana rabtaa inaad naftaadii kula tacaashid oo dariiqii xaqaha aad ku laasimtid. Saamaynta inay saamayn yeelataa waa dhacdaa. Xagga saamayntii baan ka hadlaya, ka hadli mahayo xagga ajarka. Saamayntaasuna waxay ka dhigan tahay waa tajribo bini aadan sameeyo, qofna inay anfacdo qofna aysan anficin baa dhici karta. Waa dhakhtar ninkan culummada, markuu dhakhtar yaho dadkan la tacaalayo, qof baa dhakhtarnimadiisii qaabkuu rabay inuu u daaweeyo iyo cudurkiisii qofba iswaafaqahayaan. Sida dhakhtar caadi oo loo tegay waa ku daawoobaya adkaartaasoo waa ku meel gaarahayaayo dantiisiibuu ku gaaraya, yani toosnaanta iyo wixii la rabay, istiqaama la raadinay. Midna cudurkiisii iyo adkaartaanu ismaba leh, ilaa macaasidii waa anwaac, waana cudur. Daawadii iyo adkaartiina waa anwaac. Adkaartii waa sidii daawadii oo kaleeto, mid baysa islahayn. Marka waxaa laga yaabaa inaad daawo iyo cudur aan lahayn aad qabtid, daawadeed daawo aad qaadanaysa cudurkeeda aada qabin, natiija ka soo natiijada ajar ka hadli mahayee, waa in hanuunkii iyo khayrkii la helo. Laakiin adkaarta nebiga suuban ka sugnaatay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waa daawo caama, cudur kasta oo qofka haya caam ah. Maxaa yeele nebigu qof markuu hadal faro ummadda dhan buu farayay. Qof kastay marka daawo u tahay ayada inaan lagu meel gaarin oo hanuunkii aan lagu helin ma dhacayso haddii ayada la laazimo. Farqigaasa u dhexeeya ee inay wixii ajar la-aan ay tahay maaha. Soo qofka waxaan tawxiid ahaynba qofkii fari maayo. Marka adigu muhiimaddu waxa weeyaan dariiqu waa midkii ay culummadu ay wadeen. Halkan dadkan uu ka sheekeynayo dadka ahlullaahiga ahaayo anaga taariikh nagu soo maray, wax sifadaas le maba jiraan uu ka sheekeynayo. Dad ahlullaahi cajiiba bay ahaayeen, laakiin waxaas waa wuxuu jira. Nin wadaadaha wuxuu igu yidhi, Sheekh Cabdinuur la yidhahdo, nin Macalin Cali Saciid baa wuxuu igu yidhi, mid nin Maraykan joogo oo culummada ah oo u dhashay reer Maraykanka baa wuxuu yidhi, buu yidhi, nin baa u sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, buu yidhi, laba qolaa waddankayga joogto, qolana waa qolo dariiqa, qolana waa qolo bidca. Hadda qofba dariiqadiisu si uma yaqaano. Kaasuu iiga sheekeeyey, midhaa balaayo uga sheekeeyey waa dariiqo, kuwa uu bidca leeyana waa uga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, buu yidhi, wadaadkaasaa ii sheegayey, war kuwan aad dariiqada ku sheegaysid baa bidca la dhihi karaa, kuwa kalena waaba gaala la dhihi karaa, buu yidhi. Midhaa balaayo u sheegay. Hadda waa balaada ninkan uu sheegahayo oo kaleeto inuu uga sheekeeya dhici karta asaga la quman. Wuxuu marka Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: dalika almadkuuru min alawsaafi fadlullah. In marka masaladaas oo inta Abu Xayaan kaa dhow lagu arko ul lagula dhaco la yidhaahdo suufiya waa qaribanta, dhibaatadeeda leedahay. Waxa waa inaad ogaatid yani barnaamij qofka meeshu ka hadlayo. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaau wallahu waasicun caliim. Inamaa waliyukum Allah. Wanazala waxaa soo degay lamaa qaala Ibnu Salaam markuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina qowmanaa hajaruunaa, waa naga haajireen qoomkayagii markuu yidhi, oo wuxuu saxaabigaasu yidhi baa la yidhi, rasuulki Ilaahay, qoomkaygii waa naga haajireen, wa aqsamuu anlaa yujaalisuuna, inaysan nala fadhiisanna dhaar bay ku mareen. Asxaabtana waa ka gurya fogno, hadda degaanka iyagu waa degaan durugsan. Markaasaa waxaa soo degay: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun baa soo degtay. Kuwaasaa weli ini ah. Aayaddu markay soo degtaa nabiga suubanu ku akhriyaa la yidhi. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, faqaala Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu yihi: radiinaa billaahi rabban wa birasuulihi nabiyan wa bilmu'miniina awliyaa. Ilaahayna rabbi waa ugu raadinahay.
Nebigana rasuulkana nebinimo waa ugu qanacsannahay, mu'miniintana dad awliyaa waa ugu qanacsannahay. Waana arrin caam ah oo mu'miniinta dhan bay u taallaayo, ina almu'miniina bacduhum awliyaau bacdin. Marka aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna zakaata wahum raakicuun, raakicuunadaasaa marka tafaasiir kala duwan ku jidhaayo. Mar waxaa la yidhi rukuucdii waxay raakicuunadu waxay u noqonaysaa labadanba oo aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna zakaata, labadaba waa u wada noqonaysaa. Marka haddii labadaba ay u noqonayso, wahum raakicuunadii lagama wado rukuucdii salaada ahayd oo ka midka haysa, hor baa loo soo sheegay. Markaasa waxaa lagu fasirayaa khaashicuuna bay markaas noqonaysaa, labadiiba markaas waa laga xaalayn. Walxaal hum ayagu raakicuuna kuwa khushuucsan ay yihiin bay salaadiina samaynayaan, sakadiina bixinayaan bay noqonaysaa. Kow, ama waxaa la leeyahay waxaa laga xaalaynhayaa ka hore faacilkiisa, oo markaa maxay noqonaysaa? Aladiina yuqiimuuna asalaata, salaadii waxaan ka wadaa midka dambe. Haddaa ka dambe ka xaalaysana muxuu noqonayaa? Aw yusalluuna salaata tadawuc bay tukanayaan. Oo waxaaba la sheegay qisaa inay dhacday Sayidunaa Caliy bnu Abi Taalib oo salaad ku jira baa nin faqiir uhu buu dadka wax weydiistaa. Fadaraxa ilayhi khaatamahu, fargashigiisu marka usoo tuuray. Fargashigu u tuuray muusan dhaqdhaqaajin iyo soo bixin iyo la rafasho rabin, salaadiisa ma weystantaa ku buraynin. Wuxuu ahaa buu yidhi mid fartiisa ku dhex dhaqaaqahayo aan u baahnayn soo bixintiisu camal badan, saasaa dhici kadhaha. Wahum raakicuuna, ayagooba salaada ku dhex jira bay markaas saas yeelayaanba, oo Sayiduna Cali bayba ficil ahaan uga dhacday, yani khayrkii u degdegayba markaa noqonaysa. Waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu fayuciinuhum wayansuruhum. Halkaa wuxuu kugu ishaarayaa jawaabtii inay qadaran tahay. Ilaahay waa u kaalmayn, waa garab siin, waa u hiilin. Fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Linasrihim ilahay, linasrihi iyaahum, Ilaahay uu u hiilinahayo darteed. Su-aashu marka waxa weeyaan, waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu waa wax soo hormaray. Shayga hadduu soo hormarayna damiir baa loo celiyaayo, fa inahum hum alghaalibuun buu markaas asalku ahaan lahaa, ayagaa qaalib noqonaya, waa lasoo sheegay. Ismi daahir aha marka meeshii la dhiga oo maxaa la yidhi? Fa ina xisba Allah, xisballaahida yaa laga wada? Waa isla ayaga ee cid kale lagama wado hor Allah. Waa hum alghaalibuuna baa la yidhi. Tiibuu kaa loo wuxuu yidhi awqacahu, Ilaahay wuu riday, ina xisballaahidaas muuqaca fa inahum meeshii la ridi lahaa buu ridi oo la dhigi lahaa. Bayaanan cadayn buuna saas Ilaahay u yeelay, liannahum la cadaynayo iyagu min xisbihi inay kamid ilahay xisbigiisa, ay atbaacihi, kuwa Ilaah raacsan inay kamid yihiin. Haddii marka fa inahum la dhihi lahaa lagama faa'iidaysteen ismigan daahirkaa waxa laga faa'iidaystay oo ah Ilaah in loo tiiriyey, atbaac Ilaahayna lagu sheegay, faa'iidadaasa meesha timaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzu'an mahzuu'an bihi, mid lagu jeejeesa ka dhigteen, walaciban cayaarna ka dhigteen. Mintii waa lilbayaani bay u sugnaataye, kuwaasaa ka dhigteen oo kuwaan yacni ah oo min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara almushrikiina. Biljari wanasbina buu ku sugan yahay kufaartii. Haddii la jiro bayaankii ku cadafo, min aladiina uutuu lkitaaba ah, walkufaari iyo gaaladiina ah buu markaa noqonaya. Haddii la nasbiyana midii horaa lagu cadfahayaayo, yaa ayuha mafcuulka ahaydoo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina, kuwii ha ka dhiganina, ittakhaduu diinakum huzu'an ka dhigteen, walkufaara gaaladiina ha ka dhiganina, awliyaaa kuwa awliya ah ha ka dhigan. Awliya waa tii lasoo fasiray aayadda. Marka waxaa la isku cadfay kuwii kitaabka la siiyey oo Yuhuud iyo Nasaare ahaa iyo kufaartii mushrikiinta ilaa laga wada, waa la isku cadfay. Cadafkuna in badan waa anagii soo marnay oo wuxuu keenaa baa layihi taqaayur, kala duwnaan. Markaasaa waxaa soo baxaysa kuwa kitaabka la siiyey inaysan markaa kufaar ahayn ba hadalka muuqanaysa. Ko marka cadafkii saas maadaama uu keeni karo baa marka xal bay arrintii markaa rabtaa. Waxaa marka jawaabtu tahay kuwaan kitaabka la siiyey waa yihiin kuwaan la yidhahdo kufaar waa yihiin. Hadayna kufaar yihiin war male. Qur-aanku waa kuwa suuradan mathalanba lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab, waa ka Ilahay yiri kuwii kaafiriin baa Ilahay ku sheegay min ahli lkitaab wala mushrikiin, labadiiba waa taa la isku cadfay.
Laakiin waxaa la kuwaan maadaama jariimadoodu ay weyn tahay unbaa si gooniya loo sheegay kufaartan si khaas ah ee inaysan ahayn maahan. Kuwaa marka wuxuu Ilaahay awliyaa wataqu llaha bitarki muwaalaatihim, inaad ka tagtaan Ilaahay uga baqa, in kuntum mu'miniina saadiqiina fii iimaanikum, haddaan iimaankiina aad ku run sheegaysaan. Waladiina waidaa naadaytum dacawtum waladiina idaa naadaytum, waladiinadaa uu soo qadaray wuxuu ku tusinayaa silada inay ku cadfan tahay idaa naadaytum tan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum waladiina kuwiina ah idaa naadaytum haddaad ila salaati dacawtum ila salaa bilaadaani ittakhaduuhaa ay salaata huzu'an walaciban ka dhiganayaan, bian yastahzi'uu bihaa inay ku jeejeesaan, wayatadaaxakuu islana qoslaan. Oo markaas asbaabo dhowr ah baa la sheegay. Qaala alkalabi wuxuu yidhi: kaana munaadii rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka u aadaamaa, idaa naadaa ila salaati hadduu u aadaano, waqaama almuslimuuna istaagaan ilayhaa salaada u istaagaan, qaalat alyahuudu waxay dhihi jireen: qad qaamuu laa qaamuu, waa istaageen imad Allah ma istaagaani. Wasallow laa sallow, wayadxakuuna calaa dariiqati alistihzaa bayna u qosli jireen jeejees. Faanzala allahu hadihi alaaya. Waxaa kaloo la yidhi: ina alkufaara waalmunaafiqiina kaanuu idaa samicuu laadaana markay maqlaan dakhaluu cala nabiyi bay usoo geli jireen sala allahu caleyh wasalam. Waqaaluu waxay dhihi jireen: yaa Muxamedu laqad ibtadacta shay-an lam yusmac bimithlihi fiima madaa qablaka min alumam, wax ummadihii kaa horreeyey aan lagu maqal baad la timid oo cusub. Fain kunta taddaci nubuwa, haddaad nebinimo sheeganaysay, faqad khaalafta alambiyaa, waa khilaafta qablaka. Haddii fiihi aadaankan khayrun ku jiran lakaana awla nnaasi bihi alambiyaa, waa dad ugu mudnaan lahaa bay yidhahdeen. Fa min ayna laka siyaaxu lcayri, qaylada dameerku halkee kaaga timid? Famaa aqbaxa haada sawta, sawdkaanu muxuu fool xun yahay, saasay dhihi jireen iyo wa hada alamr. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah, alaaya. Waanzala waxaa kaloo Ilaahay soo dejiyey: waidaa naadaytum ila salaati itakhaduuha huzu'an. Waxaa kaloo la sheegay nin min anasaaraa ka mid ah oo bilmadiinati ku sugnaa baa wuxuu ahaa baa markuu mu'adinka ka maqlo Madiina oo dhahaya ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, baa wuxuu dhihi jiray: uxriqa alkaadib, ka beenta sheegaya imad Allah hala gubo buu dhihi jiray. Fadakhalat khaadimatuhu, ayaantii dambay gabar khaadimadiisa ahayd binaarin dabbay la soo gashay daata leyla habeen, fatadaayarad minhaa sharaaratun, dhimbil baa filbeyti gurigii uga faniintay, faxtaraqa albeytu gurigii baa gubtay, waxtaraqa huwa wa ahluhu, asaga iyo dadkiisiba siday ku gubteen. Waa wixii uu u yeeranaya beleda u yeeranaya. Wanazala waxaa degay lamaa qaala alyahuudu lilnabiyi markay ku dheheen sala allahu calayhi wasalam: biman tuuminu min arusul, rususha kumoo ka mid ahaa rumaynaysaa? Faqaala: billaahi wamaa unzila ilayna, alaaya. Falamaa dakara Ciisa markuu sheegay bay qaaluu waxay dheheen: laa naclamu diinan, ma oginoo sharan min diinikum ka shar badan ma garanayno. Oo Nebi Ciise nebinimadiisa inkirayeen iyo nebiga suubanba. Markaasay yidhahen: wallaahi laa nuuminu biman aamana bihi, cid Ciise rumaysay ma rumaynayno. Qul yaa ahlalkitaab baa markaa dega: hal tanqimuuna tunkiruuna mina. Macaanidaas kala duwan baa lagu fasiraa. Naqama facala ah oo yanqimu iyo naqima yanqamu intaba waa noqda, waa ka dhahaya. Ilaa an aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila min qabl, ila alambiyaa loo soo dejiy inaan rumaysanahay, wa ana aktharakum faasiquuna, halkee marka lagu cadfay ah waa tafaasiir kala duwana ku jira. Horta qiraa waxay tahay baa la yidhi wa ina aktharakum, ayadoo marka waa hadal bilaabanaya markaas. Wa ina aktharakum, adinka intiina badanna, faasiquuna baatiin, waa hadal bilaabanaya kaas. Laakiin haddii la yidhaha hala cadfo anna la yidhaahdo, ilaa wax ka horeeya annaday u baahanaysaaye, markaasay aaraa kala duwan culimmadu gelisa. Aaraadaasna maxaa u asla in la iskhilaafo? Haddaan halkan ku cadafnoo nidhaahno waxa keliyahoo nagu dhibsanaysaan wa an aamanaa billaahi, ilaah inaan rumaynay iyo waxaa lasoo sheegay kow, iyo wa anna aktharakum faasiquun, iyo adinka intiina badano inaad faasiqiin tihiinna waa nagu dhibsanaysaan. Laba su-aalood baa imaanaysa. Mid waxa weeyaan, marka aad leedahay inaad faasiq tahay baad igu dhibsanaysaa, faasiqnimada inuu qofku yahay miyuu kuu qiran yahay horta marka hore? Haba dhibsadee qofku wax markuu dhibsanahayo in lagu sheego soo inuu waxa ku sugan yahay kama horeyso, marka horeba kulama qirna, waa su-aal. Midda labaad waxa weeyaan, qofku wuxuu qofka ku dhibsadaa wax qofkaasu ku sugan yahay ama asagu uu yidhaahdo ama xaggiisa uga yimaada. Inaad faasiqiin tihiin inay kugu dhibsadaan inay faasiqiin yihiin Ma sifataa ah adiga seebuu kugu dhibsadaa? Wax adiga xaggaaga soo jira ma wax xaggiisa jira. Markaasay haddii halkaa lagu cadfo su-aalahaas, maadaama ay ka imaanahayaan, bay qolo waxay yidhahdeen waxaan ku cadfaynaa majruurkan oo annada masdarkeedu waa jaran yahay, bilaahidaa lagu cadfaya. Muxuu markaa soo baxaya? Marka waxa keliya oo nagu dhibsanaysaan waa inaa Ilaahay rumaynay, wixiina loo soo dejiyey iyo ka hor waxii la soo dejiyey aan rumaynay. Waa bianna aktharakum faasiquun, intiina badan faasiqiintihiina inaan rumaysannahay wey waxaa nagu dhibsanaysaa. Macno caadiya marka ka soo baxay muxuu noqonayaa? Waxaa nagu dhibsanaysaan waa laba arrimood. Iimaankayga waa nagu dhibsanaysaan, haye inaan haddana aaminsannahay oon qabnaad og tihiin faasiqiin inaad tihiin, aaminsanaanta ina ka aaminsannahana waa nagu dhibsanaysaan oo seesaas nooga caqiideyn ka dhaan baadna leedihiin buu macni marka soo baxay. Sheekhaana si galo u fasir haddii mansuubka lagu cadfo majruurka, haddii lagu cadfo macni waa iska caadi, haddii mansuubka lagu cadfo waata wuxuu yidhi cadfun calaa an aamanna baa lagu cadfaya. Almacnaa macnihiina waxa weeyaan maa tunkiruuna inkiri maysaan ilaa iimaanana, iimaankayaga waxaan ka ahayn, iyo wa mukhaalafatakum, iyo adinka layni khilaafidiina, masdaru mudaafin limafcuulihi ka dhig, layni khilaafidiina adinka aan ini khilaafsannahay waxaan ahayn ugu dhibsan maysaan. Fii cadami qabuulihi, iimaankaas aqbalkiisa waayida la waayeyna aan ku khilaafsannahay. Cadamulqabuulkii almucabari canhu xaggiisa laga cabiray bilfisqi laga cabiray, fisqigii allaazimi ka imaanaya canhu cadamulqabuulka ka imaanaya. Hadalkiisa marka muxuu ka wadaa? Marka la leeyahay inaad faasiqiin tihiin, waxaa laga wadaa inaan anagu idinka duwannahay wey waxaa nagu dhibsanaysa oo fisqiga baad ku sugan tihiin. Sababta fisqiga wixii keenahayo cadamulqabuul aliimaan baad la timaadeen. Marka iimaankii haddaad aqbali weydeen, anagu waan aqbalnay, waa ina khilaafsannahay soo ma ahan? Waxaad nagu dhibsanaysaan waa inaan iimaan yeelanay kow, wa ana aktharakum faasiquun, intiina badan inaad faasiqiin tihiin oo iimaankii diideen, annaguna intaan aqbalnay aan idinka duwnaanayna waa nagu dhibsanaysaan, inaan idinka duwannahay waa nagu dhibsanaysaan, saasuu ku wataa. Ama waxaa la yidhi, waxaa la dhihi karaa an aamannaadaasa waxaan ka dhigi karnaa tacliil, hadda mafcuul baan ka dhignay oo markaa waxaan leenahay hal tanqimuuna caarsan maysaan mina intaqamadi ilaa naqimadana oo iftacala un lagu keenay ahayd. Hal tanqimuuna aarsan maysaan oo wax yeeli maysaan mina annaga naga aarsan maysaan oo nama dhibaataynaysaan oo diinkayga ku jeejeesi maysaan ilaa an aamanaa inaan rumaynay darteed maahane, wax kale diinkayga uma jeejeesiisaan. Bilaahi aan rumaynay wamaa unzila, wa anna aktharakum iyo adinka intiina badanu faasiquuna inaad tihiin daraaddeed weeye waxaad diinkayga aad u dhibsanaysaan oo noogu jeejeesaysaan. Markaasna tacliil laga dhigana macnihii waadix buu noqonaya. Qul hal unabi'ukum, marka waxaa looga jawaabay hadalkoodii ahaa diinkiina mid ka shar badan ma jiro. Wuxuu marka Ilaahay walaysa haadaa dhakana mimaa yunkar, waxa la inkira ka mid maaha. Qul hal unabi'ukum ukhbirukum bisharin min dalika alladii kii tanqimuunahu min ahli dalika. Ahli buu soo qadaray, ahlida waxaa ku qasbayna waa arki doonaa. Mathuubatan thawaaban bimacnaa jazaa'in xaalu thawaabkaasu yahay cinda Allaahi huwa man lacanahu llah. Horta su-aashii maxay noqota? Hal unabi'ukum bisharin min dalika, kaas lasoo sheegaya maxaa lagu fasira? Dhibsigi kaa aad dhibsanaysaan. Waxaad dhibsanayseen muxuu ahaa? Waa iimaanka, waa diinka. Kaas wax ka shar badan baa inii sheegaya oo maxay yihiin? Waa man qof weeyaan. Qofkii iyo diinkii miyay ismudaabaqayn karaan? Diinkiina waa macno, qofkiina waa daato. Marka saa daraaddeed mudaaf baa lasoo qadarayaayo, waxaa la leeyahay bisharin min dalika min ahli dalika, kaas aad dhibsanayseenoo diinka dadkii ehelka u ahaay oo muuminiinta ahaa cid ka shar badan baa inii sheegaya. Man weeyaan marka cidda ka shar badan muuminiintu? Kow, man lacanahu Allahu abcadahu can raxmatihi waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira buu Ilaahay ka yeela bilmasq. Su-aasha halkaa marka imaanaysa waxa weeyaan, marka hore waxaa la yidhi bisharin, sharintii waa ismu tafdiil, hamsadii un baa laga jira, waa tii la yaqaan. Min daalika kaasuu ka shar badan yahay oo waxaa ka shar badan muuminiintu waa adinkan waxaan ku kacay oo hadda muuminiinta iyo ayagu waxaa ka muuqanaysa inay labadiiba shar leeyihiin, laakiin ayagu shar badan yihiin, sida mutafdiil nidaamkeedii ahaa. Taasi waa su-aal meesha imaanaysa. Midda labaadna waxa weeyaan mathuubadu maxay tahay? Waa thawaaban weeyaan. Warka ciqaabka ayaga lagu ciqaabahayay thawaab maxaa looga cabira? Thawaabka waxa khayr kale iyo Lagu farxo baa laga cabiraa. Ta hore marka jawaabteedu waxa weeyaan uu yidhi haadaa yaqtadii ana tafdiila fi daat. Meesha hore marka la leeyahay wuu ka shar badan yahay, waxaa laga wadaa saad adinku aaminsan tihiin markii loo eego, markaas sidii fa unabi'ukum bisharin min dalikum naar oo kale, saa adinku aaminsan tihiin markii la eego, adinkaa qaba inaad shar leedihiin soo maahan. Waa muqaabalo dhihi doona meesha dambe buu jalaalkuna uga jawaabi doona. Waa muqaabalo hadalkoodii ay dheheen baa cabiraya. Qof baa ku leeyahay wax kaa shar badan ma arag buu ku yidhi, asagana cilad baad ku ogtaa, wixii saas iyo saasaa iga shar badan baa leedahay, sidii uu asagu ahaa intaa sheegtay muraadkaagun maahan anaa sharti inaad aqbalsan tahay, waa saas oo kale, waa muqaabalo dhihi doona. Tanna mathuubatantu waxaa laga wadaa waa ciqaaban, jazahaas uu ku fasiray ciqaab baa ka fiicnaa inuu ku cabira ku fasiraa fiican waa kale. Haddana waa tahakum, sidii fabashirhum bicadaabintii oo kale weeyaan. Mathuubatan waa baabkii tahakumka. Waman cabada daaquuta baa ka shar badan ashaydaana caabuday bidaacatihi adeecida shaydaankaas uu adeecuu ku caabuday oo shaydaankiibuu adeecay. Fakulu man adaaca axadan waa ka hooska yidhi qof kastoo cid adeeca fii macsiyati illaahi ku adeeca, waxbuu u xalaaleeye wuu aqbala, waayo xalaal buu yidhi, wuxuu ilaahay xarimay, faqad cabadahu wuu caabuday kaas. Wadalika alaxadu ciddaas cidda macsiyada u banaysana daaquutun weeyaan, ciday rabta ha noqdo. Waraacaa wuxuu ilaahay ilaaliyey fii minhum taas wuxuu ku ilaaliyey wajcala minhum macnaa man macnaheedii oo wax badan ku dhacay. Wa fii maa qablahu minhum ta waxa ka horeeyana waxaa ilaahay ku ilaaliyey lafdahaa manta lafdigeedii calayhi waa kaas. Wahum iyaguna waa alyahuudu. Wa fii riwaayatin qiraa'atin waxaa ku sugnaa bidammi baa'i cabada, cabada ba'deeda la gudo iyo wa idaafatii loo idaafeyntiisa ilaa maa bacdahu waxa iska dambeeya loo idaafeeya cabuda la yidhahda. Wa cabuda daaquuti ismu jamcin, wahuwa ismu jamcina weeyaanoo licabdin u sugnaaday, sa awsaantii jamca ka mid maaha taksiirka. Wa nasbuhu nasbintiisuna bilcadfi buu markaa ku sugan yahay, ama wa nasbihi baa ku sugnay haday hoos dhigan tahay bilcadfi lagu nasbiyo cala alqiradati lagu dul cadfahayo. Wajacala minhum alqiradata uu ka yeelay, walkhanaaziira ka yeelay, wacabuda daaquuti shaydaanku wa caabudayana uu ka yeelay. Marka soo baxaya qirooyinka meesha ku jiraana waa 24 qiraa'atan waa ka dhaxaya 24 qiraa'o, labaa sabciyataanka ah, labadaasna loo sheegay, wax kalena waa taalkaa laga sii wado. Ulaa'ika sharun makaanan tamyiizun weeyaan buu yidhi makaanantu lianna ma'waahum ilaa meeshay u aruurayaan annaaru weeyaan. Kuwa waxaa lagu sifeeya waa makaan bay shar badan. Makaankii marka maxaa laga wadaa? Haddii makaan xaqiiqaa laga wado oo makaankoodaa shar badan, saa waa jahaname eh buu noqonaya. Markii taasu ay makaankii jahanamo lagu fasiro, su-aashu waxay ka imaanaysaa ayagaa makaan ku shar badan, laakiin muuminiintu makaanka ay iyagu joogahayaan shar waa leeyahay, kanaase ka shar badan buu soo baxaya. Marka taasna fasiriyaal kala duwan baa lagu fasiray oo waxaa lagu jawaabay buu yidhi waxaa laga wadaa kuwaana shar badan oo ana makaanahum fi laakhira, makaanka ay aakhira ku sugan yihiin gaaladu baa sharun min makaani lmu'miniina fi dunyaa, muuminiintu meesha ay adduunyada joogaan bay ka shar badan tahay. Muuminiintu adduunyada makaankii shar baa ku haysata iyo dhibaato, waatan lagu jeejeesahayo murugyaal iyo baahi iyo dhibaatooyin badan baa dadkii qabsanaya. Marka muuminiintu makaanka shareedo ay adduunyada joogaan oo dhibaatada yani iyo duruufaha waxaa ka shar badan kooda kuwaan aakhiro. Ta labaadna waxa weeyaan waa zacmigooda, yani ayagu say ku wataan haddii la eego. Waadaluu can sawaa'i sabiili dariiqi alxaqi wa aslu sawaa'i waa alwasadu, waa soo marnay. Wadikru sharin iyo wa adaluda la sheegitaankoodu fii muqaabalati qowlihim, qowlkooda muqaabaladiisu ayuu ku sugan yahay. Laa naclamu diinan sharan min diinikum ay yidhahdeen, diin diinkiinan ka shar badan ma ogin ay yidhaahdeen buu muqaabil u yahay, shar xaqiiqa baa muuminiintii leeyihiin lagama wado buu ka jawaabay. Waidaa jaa-uukum, halkaana waxaa ilaahay ka hadlay qayb munaafiqiintii ka midka ahaa, yahuudii ka midka, laakiin qaybtii hore maahan. Damiirkii hadda ayuu u noqonaya waidaa jaa-uukum munaafiqu lyahuudi buu u noqonaya. Ha u noqday waa kuwii lasoo sheegay oo la yiri waxaa ka shar badan kuwii daanyeera laga dhigay oo doofaara laga dhigay. Isku qolay ahaayeen waa layihi asxaabi sabti, ama kuwa daanyeerada laga dhigay doofaaraduna waxay ahaayeen daanyeerada laga dhigana kuwii hore yuhuudda, asxaabulmaa-idana waxaa laga dhigay daanyeero. Markan dambe na waa aaladaas waa jidha, waa loo tegi doonaa. Marka qolada daanyeerada laga dhigo ilaahay kasoo warramay ma ahayn kuwa nebiga u yimi, waaba Qaaruun hore ahaayeen. Damiirkii marka isla ayagu u noqonaya, laakiin wuxuu ugu noqonahayaa ayadoo Macno kaleeto tajawuz, yani macno kale laga wado. Waidaa jaa-uukum, ayagii hadday inii yimaadaan, daanyaree doofaarka loo bedelay, yani awlaadoodii baa inii timid wey muraadkii. Qaaluu aamanaa waqad dakhaluu ilaykum mutalabisiina bilkufri, xaalay ku dheehan yihiin bayna inii soo galeen, wahum qad kharajuu bihi, xaalayna baxeen, min cindikum mutalabisiina bihi walam yu'minuu. Waxaa Ilaahay marka halkan sheegay inaysan markay galeen kufriga ku sugnaayeen, markay soo baxeen kufriga ku sugnaayeen, aysan horta iimaan uusan jirinin. Waxaa marka la yidhaah markay baxeenna inay yimaadeen kufri bay ku sugan yihiin oo been bay sheegayeen. Qofbaa intuu been sheego oo nebiga suuban u yimaado oo markuu asaga arko iyo mucjizaadka iyo xaqa Ilaahay bedelaa, soo maahan hanuun Ilaahay siiya. Sidii uu yidhi Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabiga Yuhuudda kasoo islaamay, markaan arkay wejigiisana waxaan ogaaday ana wajhahu laysa biwajhi kadaab, beenaale wejigiis inuusan ahayn baa ayaa caddaatu yidhi. Markaasuu Ilaahay xumaantoodu sii caddaynayaayo, bal khayr darra intay ka qabaan ayagoo ku arkay oo aayaadkaagii arkay oo baraahiintaadii iyo adiladaadii arkay baan waxbana iska bedelin, tabtooda ayagoo ah bay ku noqdeen buu Ilaahay leeyahay. Wallaahu aclamu bimaa kaanuu yaktumuunahu min annifaaqi, iyo tadbiirka muuminiinta ay dhagarta u maleegayaan, taasna Ilahay wuu ogyahay. Wataraa kathiiran minhum, yuhuuda ka mida, yusaaricuuna yaqacuuna sariican, degdeg, fi lismi alkadib walcudwaani aldulmi wa aklihim isuxuta alxaraama ka risha. Hore waan soo maray. Waxaa Ilaahay ku degdegayaan buu intooda badanu dembiga, ismigii kadib buu ku fasiray, cudwaankiina dulmi, si u kala duwo. Ama in ismiga la yidhaahdo waxaa laga wadaa waa dunuubta ayaga ku eg, cudwaankuna waa dulmiga cid kale saameynhayo u gudbaya. Laakiin waxaa ugu muhiimsan tafsiirka in la yidhaahdo ismigu waa wax caam ah, cudwaanka iyo dulmigana ismiga ku sugnaayeen waa badnaa. Labadaana Ilaahay gooni u cadeeyey, khatarta labadan waa ay leeyihiin darteed baa loo cadeeyey. Waxaa marka meesha taalla waxaa la yidhi taraa kathiiran minhum, kuwa badan oo ka mid ah baa Ilahay yidhi, ee kulligood lama dhihin. Marka ma yuhuud oo dhan baan intii gaalada ahayd mi kulligood dembi waa ku jiraan? Sababtu maxay tahay? Waa laba siyaabood. Mid waxa weeyaan waxaa kathiiran minhum loo yiri intoodii muslimiinta ahaa baa laga reebay oon badnayn, ama waxaa kathiiran loo yiri dembi ay ku degdegayaan intooda badanu waa kuwa madaxtinimo iyo tacanut iyo waxaas hiigsanaya wey, intooda yarna waxaas kuma sugnaa, iyagu hadda waa iska taqliid bay ku socdaan, waa kuwa badan wax laga hadlaya. Labiisa maa kaanuu yacmaluunahu, camaluhum haadaa baa xun buu Ilaahay. Lowlaa halla, lowlaadii inay taxdiid tahay buu kuu sheegay. Markii ay mudaarac gasho dalab bay markaa noqon jiray, markay ay maadi gashana tandiim iyo ka qoomamaysiin bay noqon jirtay. Allah hadda kahor muxuu saa u yeelay markay maadi gasho, markay mudaarac gashana muu saas yeelo, saas inuu yeelaa la rabo. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru, waa kuwii lasoo maray, minhum xaala yuhuudda ka mid can qowlihim alisma alkadiba wa aklihim isuxuta labiisa maa kaanuu yasnacuunahu. Oo tarku nahyihim baa xun, maqsuusku waa tarku nahyihim, nahyigoodaas ka tegitaanka laga tegay weeyaan. Waa taxdiidun wa tawbiikhun liculamaa'ihim baa la ceebaynaya, wa cubaadihim, culamadooda kuwooda caabidiinta, can tarkihim annahya can ilmunkar wa aklihim iyo muxuu ahay ay suxtiga cunahayeen ay uga tageen oo aysan ka reebin. Sidii aan laga soo xigtay Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas, waa tii la yiri aayadana ugu daran, oo waxaa loo waxyooday baa la yidhi Nebi Yuushac baa Ilaahay wuxuu u waxyooday 40,000 oo waxaa la yidhi qoomkiisa dadkiisa xulka ah in la halaajinayo, muxuu ahay 60,000 oo dadkiisa kuwa xulka ah iyo 40,000 oo kuwooda shartale ah buu yidhi ba Ilaahay la hagaajiyo. Nebigu markaasu wuxuu yidhi: Ilaahow, maa baalul akhyaar, kuwa khayr kale xaalkood muxuu yahay? Kuwii wanaagsanaabaa waxaa la yidhi 60 laga hagaajiyo, kuwii kalena 40. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi baa la yidhi: innahum lam yaqdabuu liqadabii, caradeeda daraaddeed umaysan caroon, wawaakaluuhum, waxbay iskala cunahayeen, washaarabuuhum, kuwaan aan u carooday oo caradeeda ku dhacday bay wax iskala cunayeen, dartay umaysan caroon buu Ilaahay. Saasaa halaaga ayaga loogu badanaya. Maalik ibnu Dinaarna wuxuu yidhi: Ilaahay baa malaa'igta wuxuu u waxyooday buu yidhi an cadibuu qaryata kada, tuulo hebla cadaaba. Markaasay waxay tidhi, bal intaan qisada aana gaarin, tuulo hebla cadaaba dad baa ku jira. Aafadu marka maxay tahay? Waa xadiidkii uu sheegaya Tirmidigay soo saarayeen, Tirmidiguna ahaa waa malanaya, waxaan sheegay musnadka Imaam Axmed soo saarayeen, oo uu yidhi haddii ay qolo dhexdooda munkar uu qof ka sameeyo, ayna u awoodaan inay qofka munkarka ka qabtaan, ayna ka qaban waayaan, Ilaahay wuu cadaabaya maray noqotaba.
Intaysa dhiman baa Ilahay cadaabaya oo ciqaab Ilahay u keenaya. Marka tuulada la leeyahay hala cadaabo, cagta hala soo mariyo, sababtu waa sidaas. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahow, ina fiiha cabdaka alcaabid, addoonkaagii alcaabidka hebel ahaa baa ku jira. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, asmacuunii dajiijahu, asaga cabaadkiisa ay maqashay buu yidhi, qayladiisa, yani ha lagu dedejiya ciqaabka. Fa inahu lam yatamacar wajhu, wejigiisu weligiis isma bedelin oo xumaantaas kama usan xumaan. Riwaayooyin kaleeto, fabihi fabda-u, asaga ku bilaaba, Ilahay asaga laga bilaabo. Marka waxaa munkarka ah waa la qaban karaaye, un ciqaabna waa ka imaanaya, waa in la isku dayo in la iska qabto. Qofkuna qof uusan ku hadlayn, qabashaduna waa fududah, waa un qofka la hadal ma walbaa lagu yiri feer, bal waa isagoo dhib yartahay, fiir, feer laguma dhihin, xir laguma dhihin, yani adiga awooddaada shaksigaan ka hadlaya, waxaad awoodaa qofkii inaad la hadashid, lacalla Ilahay inuu ku hanuuniyo, sooma dhacdo hadalkii un adiga iskaa xumaanoo dariiq fiican umar. Waxaad awoodaa haddaa adigu hadal saameyni weydid ama aadba ka baqday in fidno kale ka timaado, inaad dadkii awood la gaarsiisid. Laakiin muhimku waxa weeye inaana wixii un fududaysan, midaasaa badbaadina ku jirta. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka anta.